الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 62 suuratu Yuunis ilaa aayadda 78 in sha Allahu tacaala. Alaa baraarugay dadu, ina awliyaa Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisu, laa khawfun wax cabsi la yidhaahdo calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna mana murugoonayaan. Awliyadaas waa kuwee marka? Aladiina kuwii weeye aamanuu iimaanka laga helay oo wa kaanuu noqday yattaquuna kuwa baqanaya. Lahum waxaa u sugnaaday awliyada albushra, bishaara u sugnaatay, fi lxayaati dunya, nolosha dhan loogu bishaareeyo, wa fi laakhiratina bishaara ay ku leeyihiin. Laa tabdiila, wax bedel la yidhaahda uma sugnaanin, likalimaati illaahi, Ilaahay kalimaadkiisa subxaanahu wa tacaala, awliyada inuu u bashaaraynayo xukunkeyda. Dalika kaasi huwa alfawzu, waa liibaanta alcadiimu ee weyn eh. Awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala way jirtaa. Awliyada markaa intaan la tacriifinin baa waxaa la sheegay waxay horta dunida ku helayaan. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsina ma helayaan, murugana ma helayaan. Marka cabsida iyo murugadaaba inta badan aakhiraa la geeyaa, dunida miyaa way ku marayaan intaaba. Haddii tafsiirka caam laga dhigana, cabsidii iyo murugadii iimaanka wax dhibaysay ma helayaan, oo iimaankooda markaa taam weeye. Awliyadaasi markaa waa kuwee? Awliyadaasi waa kuwa Alla ka baqda, mu'miniintana ah. Way islaazimaanu qofka bini aadamku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyo, taqwa looga baahan yahay. Hada huwa alwaliyu, kaasaa weli la yidhahdaa. Welina waa gacal, waa kayn kusoo macnayn jirnaya, alqariibu ilayhi, Alla ka u dhow subxaanahu wa tacala, kaasaa deetana loo jeedaa. Marka haddaad rabto inaad weli noqoto, cibaadadaad ka garab dhowaan, cabsida Ilahay baad ka garab dhowaan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raaciddiisaad ka garab dhowaan, halkaasa awliyanimada markaa kuugu horeynaysa sida uu garo. Haddaad Nebi Maxamed ka fogaato calayhi salaatu wasalaam, Allana aad ka fogaato, dembi iyo macaasi aad caado ka dhigato, weli matida, shaydaan baad noqonaysaa. Kolkaa haddaad doonto magac wanaagsan islaamba qaado, haddaad doonto garhka si fiican u dheeree, haddaad doonto timahaba bixi, haddaad doonto shaarbaha gaabso, haddaad doonto alcohol iyo xitaad wejiga mariso, wejigaagu inuu nuuraya haba la moodaya. Mar haddaan sifadii Nebi Maxamed lagu yaqaan calayhi salaatu wasalaam aan lagugu aqoonin, weli noqon maysa sida u garo. Haddaad dunida kuba sheegato tira anu weli baan ahay, waxaa lagugu qiyaasun waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Ilaahay intaad iga ehel iyo qaraabo u tahay. Haddii taa lagu waayo, weli noqon maysa. Waaya, haddaba waxaa la yidhi dadka weliyada la yidhahda, dunida waxay ku helayaan albushra, bishaaray ku helayaan, aakharana bishaaro way ku helayaan. Bishaarada dunida ay ku heliba haddaba war ku jiraa, bishaarada aakhare ku helayaan warba kuma jiro, way caddahay, iyadu waa janno. Bishaarada dunida ay ku helayaan dhowr arrimood baa lagu sheegaa, dhowrka arrimoodba waa sax. Lahum albushra fi lxayaati dunya, waxa ugu horreysaa li alru'ya saalixa, ru'yada wanaagsan ee qofka mu'minka uu ku riyoonayo ama turaa lahu loo arkayo, waa kow. Qodobka labaad ee mu'minku dunida intuu joogo lagu abaalmarin waxaa ka mid ah sumca alxasana, qabuul ummadda Alle inuu ka siiyo. Shuhurada iyo qabuulka farqi baa udhexeeya. Yacni inaad mashhuur noqoto, dadku dhan wada yaqaanaan, caan ah, iyo in ummadda Ilaahay qabuul kuu geliya, farqi weyn baa udhexeeya. Min calaamaati alqabuul waxaa ka mid ah istiqaamatu linsaani, qofka bini aadamka inuu qof mustaqiima yahay. Qof macaasida caado ka dhigto shaydaana, Ilahay ummadda qabuul uma geliyo. Laakiin inuu caan noqdaa laga yaabaa oo deetna dunidao dhan ay taqaano. Saddex waxaa noqonayaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa towfiiqda inuu waafajiyo oo khayr oo dhan deetana la waafajiyo. Haddaba bariyada aan ku noqono, qofka mu'minka haddii la yidhi lahum albushra fi lxayaati dunya, qofka weligaa dunida wuxuu ku heli doonaa bishaaro. Bishaaradiina lagu fasiray maxay? Riyada wanaagsane qofka mu'minka loo arkayo. Riyadu waa tasidee markaa? Riyadu saddex qaybood bay u kala baxdaa. Ru'yatun min Allahi subxaanahu wa tacaala, tu xagga Ilaahay kaaga timid, waa taa aayaddu ta sheegaysay. Ru'yatun min ashaytaani, shaytaan tu kaaga timid, iyo tidii deetana waswaaska iyo xadiidu nafsi kaaga timid. Saddexdaas u qaybsantaa. Xadiidu nafsi waxaad maanta o dhan la wareegeysay iyo shaqooyinkaad qabanaysay baa caawa lagugu soo laba celin, sida rikoorhkii ama Cajaladaad haysato oo kale. Shaydaankuna wuu kugu ciyaariyo, habeenkii waxaan macquulahayn buu kuu keeni. Waxyaalaha lagu gartay riyadiisa waxaa ka mid ah adigoo intaad gaadhi ka dhacdo luqunta ka jabay ama lugaha ka jabay, haddana booday buu ku tusayaa. Waabaan jabay, maxaa la booday? Adoo kurka lagaa gooyo, kurkaaga ku hor booday buu ku tusi. Waka waxyaalaha waxaa leeyahay ru'yatun min ashaytaani baa la yidhahdaa. Adigoo dhabarka ka jabay, libax ku cunay, ku goosgoostay buu ku tusi, haddana sheekeynayo libax iga qabtay oo caadi baan haddana hay buu ku odhanaya. Ma jiraan waxaas, waa shaydaan. Riyada saddexaadi waa ru'yatun min Allahi, waa ti Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa kaaga timaada. Haddaba ru'yatun min Allaahi sida lagu helay iyo siday ku timaado, inay timaado waa waxa Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay. Oo waa kii nebigu odhan jiray sala Allahu alay waslm, akhiru zamanka mu'miniintu waxyaalaha ugu waaweyn ee weheshadaan waxaa ka mid ah riyada ay ku riyoonayaan. Istinaas baa la yidhahdaa. Riyadu waqtigii saxaabada mayna aada u badnayn, taabiciintii ay kaga badnayd, kuwii ka dambeey bay kaga badnayd, kuwii ka dambeey bay kaga badnayd. Riyaduna sida qaalibka ruuxa marka la tuso, waxay culimmadu odhan jireen qofku markuu iimaanka heerka ugu sarraysa ka gaadho, uu taqi qawiya noqdo, riyadu way ku yaraataa. Lianna Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu riyadaba kaga maarmo Alla siiye oo maxay ah? Toosni dhammaystiran, shakiba kuma jiro ruuxan. Laakiin qofku markuu toosan yahay, wanaagsan yahay, haddana iimaankiisi weli heer sar uusan gaadhin, la sii dayn maayo. Waxoogaa habeenada qaarkood baa riyo qurux badan la tusi, waa cabdud iyo iimaanba u noqono, isagay deetana kabaysaa oo waxyaalaha qaybiyaadkii Alla subxaanahu wa tacaala cindahu yaalla yaa wax laga tusi. Riyadu markaa tafsiirkeeduna aqsaam fara badan weeye, barashadeeduna way fiican tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam riyada waa yaqaanay sida loo fasiro, aqoon xel dheer buu lahaa. Bal ee nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada intuu yeedhay wuxuu odhan jiray: "Maxaad ku riyootay xalay? War maxaad aragteen?" Kuwaasuu deeta nebigu calayhi salaatu wasalaam u fasiri jiray. Riyadu markay kuu imanayso, ay kuu timaado, hadday ru'yatun min ashaytaani ay tahay, riyadii xumay tahay, lama sheego. Habeenkii markay kuu timaado ama maalinkii kuu timaado, haddaad saacadda ay kuu timid soo baraarugto, waa la isrogaa, kadibna saddex jeerba la tufaa, shaydaankana waa la iska naaraa. Inaad ilowday baa laga soo qaaday. Hadduu doon haba ku yidhahdo hooyadaa baa dhimatay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, deetana iska dheh. Riyada wanaagsan ee deetana saalixiintu ay arkaan ama dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toosiyey, riyadaas markay wanaagsan tahay, mucabir ruux la yidhahdaa loo tagaa oo deetana riyooyinka yaqaana. Riyada aqoonteeduna sida qaalibka waa firaasa, qayb la bartana way tahay, qayb Ilaahay ruuxa bini aadamka u furana way tahay. Haddaba riyadu markay kuu imanayso, qaabkaad u arkayso iyo qaabka loo fasira farqi weyn baa udhexeeya. Qaabkay kuugu imanaysa ma aha riyadu, siday kuugu timid loo fasiri maayo, sidaasi ka duwan iyay wax u sheegaysaa sida u galo. Mithaal yaroo kaa qoslin baan kuu sheegaya. Ibnu Siiriin in la odhan jiray horta riyooyinka ilaa u furay oo nin fiican aha, radia Allahu canhu. Ibnu Siiriin yaa nin baa deetana wuxuu ku riyoodaa majliskiisa yimaadaa haweenaydiisa oo orgi intuu u yimaado laba geesa dhaadheeri oo xubinka taranka intuu ka geli uu deetana googoynaya haweeneydiisa. Warriyo orgigan islaantaada lagu saleeday muxuu ahaa? Wuu shakiyey markaa, reerkiisa inay fadara ku dhex jirto looga dambeeyo u fahmay. Waswaas buu qaaday, cajab, war orgigan islaantaada lagu saliday muxuu ahaa? Islaantuna intaa muddo ah markuu u yeedhuu damca xaaje inuu ka guto, way diidaa, iska kaydaa, waan xanuunsanayaa bay tiraahdaa. Waxbaa isugu begbegmay markaa, waxbaa u jiitamayoo way ku kululaatay. Ibnu Siiriin buu yimid, wuxuu ku rini: "Haweeneyda waxaan ku riyoodaa orgigaas oo geesaha la dhacaya gabadhayda, xaaskaygii." Waasaa wuxuu ku uri: "Masaasa ahaa?" Iyadiina waayahan buu warkamahaya buui. Masaasa ahaa? Gabadhaadu way xanuunsanaysaa, ururta dhakhtar gee buu ku yidhi. Xaggee laga hayaa buu ku yidhi. Manqas ay timaha iskaga jarisay baa ku orday buu yidhi. Manqaskii baa gabadha ku jiray buu deetana ku yidhi. Waa la booday, gabadhii dhakhtar baa la geliyey, qodha yaxara gabadhii manqaskii baa ku jiri, manqaskii baa laga soo saaray. Maxaad u fahmi lahayd adigu? Soo ma kala fogaa? Riyadu waa cajiib. Markaa sida loo kala fogeeya waa sidaa weeye. In Soomaaliya hor dadka riyooyinka aad u yaqaana ah ayaa nin baa maalin u yimid. Kaasi wuxuu ku uri: "Waxaan ku riyooday riyadan yar caawa khilaac baa ku jiray, akhlaaqda ka yar fogtay riyooyinkan ka sheekeynayo, laakiin limtathiini waan kugu sheegayaa, damac kale igagama jiro. Haweeneyda xubinkeeda anoo dhunkanayaan ku riyooday," buuri, "keligeyna waan ahay," buuri. Masaas ahaa? Kacbadaad keligaa dawaafi doontaa buu ku yidhi. Way noqotay, taafa bihaa, deetana wuu dawaafay.
Tacbiirka riyadu suu kala fogaya, fiiri. Marka riyadu noocaasay leedahay. Marka riyada wanaagsan ruuxa bini aadamka yaqaana waa loo keenaa, ii fasir baa deetana la yidhaahdaa. Sheekh magaaladeena jooga yaa nebiga ku salin jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaatulibraahimiyadu yaqaanay kolkii hore, kadibna allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed buu akhrin jiray. Kolkaasuu salaatulibraahimiye u beddeshay. Gabadh baa deetana waxaa ugu riyootay nebigoo le hebel waayahan maan arkin, maxaa ku dhacay? Sheekhiisibuu u tegey, wuu joogaa sheekhaas magaalada. Wuxuu ku yuri riyadaasaa laygu tusay, gabadh baa sidaa igu riyootay, bal sheekhii fasir. Salliga nebigaad akhrida waa nooca buu ku yiri. Markaasuu yiri kaasaan akhriyaa. Kan joojiyo, kii hore ku noqo buu ku yiri. Kii hore markaad akhriday nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u bandhigi jiray, waa loo geyn jiray buuri. Salligaad hadda ku bedeshay baa nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, kii hore ku noqo buu ku yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka loo gudbinaysa deetan u noqoto. Marka riyada wanaagsanay aad ba u fiican tahay sida u garto. Qofka mu'minkana waa arkaa, laakiin daliil iyo ictimaad lagama dhigto, xaq iyo baatil laguma kala saaro. Daliil sharciga waxna ku xalaal waxna xaaraam kaaga dhig laguma soo dhigto, laakiin waa istinaasoo liliimaan, iimaankaaga qawi bay ka dhigtaa, way xoojisaa. Intaasay deetana loo jeedaa. Marka mu'minka turaa lahu aw yara, ama isagaa arki ama waa deetana loo arki. Awqaadda la arkay ugu fiicanna waxaa ka mid a qubayla salaati alfajri ama bacda salaati subxi. Walibana riyada marka shuruuqa la tukaday dibadeed markaad seexato kuu timaadaay, kafariqu subxi bay ku timaadaa baa layidhi. Waxaa kaloo la sheegaa riyadu ruuxu markuu rabo inay wanaagsanaato ha weysaysto, cibaadana ha yeesho, runtana ha ku dadaalo. Hadduu beenaalo yahay riyo beeruba iman baa layidhi. Hadduu runlow yahayna riyo run baa deetana iman. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxyigii markii lagu bilaabayay riyadaa ku bilaabatay, saasay deetana ahayd sida uu garo. Alaa baraaruga, ina awliyaa Allahi, Ilaahay awliyadiisa subxaanahu wa tacala kuwuu jecel yahay, laa khawfun calayhim, wax cabsi la yidhahda korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaana. Aladiina kuwii weeye aamanuu, iimaanka laga helay, oo wakaanuu noqday yattaquuna, deetana kuwa baqanaya. Lahum waxaa u sugnaaday albushraa, bishaara u sugnaatay, fi lxayaati dunyaa, noloshaan dhow bay deetan ugu sugnaatay, wa fi laakhirati, aakhirana taasay bay helayaane. Laa tabdiila, wax bedelina likalimaati illaahi, kelimaadka looma sugnaanin mu'minka in deetana bishaaro la siinayo. Dalika kaasi huwa alfawzu, waa ka liibaanta ah, alcadiimu ee deetana weyn. Allelaha mu'minka sida in loogu kaalmeeyaayo waa deetana liibaantii weyneyd. Walaa yaxzunka, yuusan ku cadhogelin, muruggelinin, qowluhum odhaahdooda, ina alcizata, sharaftu iyo karaamadu iyo awoodduba lilaahi alla u sugnaatay jamiican. Huwa alle assamiicu, ka maqalka badan weeye, alcaliimu cilmiga badan. Nabiga lala hadlay calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay yaysan murug ku gelinin waxay kufaaru Quraysh kugu leeyihiin, waa saaxir iyo waa kadaab iyo waxaan yuusan qalbigaaga waxba ka tarin. Maxaa yeelay sharafta iyo cizigaba Ilahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Mar haddii Allah sharafta iyo cizigaba gacanta ku hayo, iyagu kaama qaadi karaan. Sharafta cizigana Ilaahayna waxaba lagu helaa daacat llahi subxaanahu wa tacala, ilahu deetana loo daacaysto. Walaa yaxzunka, yuusan ku murug gelinin, qowluhum odhahdoodu yuusan murug ku gelinin. Ina alcizata, sharafta, awoodda lilaahi alla u sugnaatay, isagaa iskale gacanta ku haya jamiican dhammaanteeda. Huwa alle marka assamiicu, ka wax walba maqlo weeye, alcaliimu cilmiga badan, waxay ku hadlayaan waana maqlaan, wacaliimu biniyaatihim, niyadoodan alla waa ka waraya subxaanahu wa tacaala. Alaa baraarugay, ina lilaahi dadka waxaa u sugnaaday man fi samaawaati, ina lilaahi boqorka waxaa u sugnaaday man fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan ee makhluuq oo dhan, waman fi lardi, iyo dhulka waxa jooga. Wamaa yatabicu, ma raacayaan, aladiina kuwa yadcuuna caabudaya min duuni illaahi alla sokidii shurakaa, shuraka ma raacayaan. Maxay raacayaan? In yatabicuuna maa yatabicuuna, ma raacayaan ila danna, malo waxaan hayn. Wain hum iyaguna ilaa yakhrusuuna, way iska qiyaasayaanba. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo hadhay caabudaya, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii ka soo hadhay caabudayahay, waxay caabudayaan wax xaqiiqo ugu salaysan ma aha. Dhannigood iyo malahoodii bay raaceen, markaasay deetana shuraka ka dhigteen. Ee xaqiiqatan shuraka Ilaahay wax la wadaaga ma ahe, dhannigood iyo malahoodii bay deetana iska raaceen. Waxaad u sheegtaabale kuwa marka waxay raacayaan iyo iyaguba makhluuqaadka samada iyo dhulka ku nool qayb ka mida weeye, dhammaantood ba Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Mar haddii dhammaantiin baa laydin leeyahay, Alla wuxuuna idan u bixinin inaad garab gelisaay, ma dawba daw noqon mayso. Marka alaa baraaruga, indadu soo jeesada macnuhu weeye. Ina lilaahi, ilahay waxaa u sugnaaday man fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, waman fi lardi, arlada waxaa ku sugan. Wamaa yatabicu, deetana ma raacayo, aladiina kuwa yadcuuna caabuday min duuni illahi la sokadiisa shurakaaa. Ha Shuraka maba raacayaanba. Oo maxay raacayaan? In yatabicuuna maa yatabicuuna, ma raacayaan ila adanna, mala waxaanayna loo raacaya ay raacayaan ma jirto. Wa inhum iyaguna ma aha ilaa yakhrusuun, ilaa yakhrusuun, kuwa wax iska qiyaasay weeye. Riyada intaana ka tegin, Ilahay ma lagu riyoodaa baa la isweydiiyey. Allah subxaana wa tacala ma lagu riyoon karaa? Alla waa lagu riyoon karaa, dhib kuma jiro. Laakiin see Alla loogu riyoon? Suuro iyo haykel iyo qaab Alla kuugu imaraad u riyoonayso, boqorkii kariimka oo samooyinkooda qarinaya, sidaa ma aha. Sidaa u fahmin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu riyoodaa, soo ma aha? Nebiga riya waa lagu arkaa. Qofku markuu nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam, beenba ma noqoto. Inuu isagu de nebiga waxa loogu suuraynayaa uusan garan waayo mooyaane. Calaamadda lagu yaqaanay nebiga markaad aragteen calayhi salaatu wasalaam waa sida leyrhkaas kula lagu tusaya, yacni kaama qarsoomayo xubnihiisa, wejigiisa, itaalkiisa, timihiisa, intaba si fiican baad u arkay. Markaasaad aroortii markaad soo toostaa waqtiga riyada ka soo kacda, waxaad odhan rasuulkaan arkay oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas baad odhan. Sifada rasuulka loo arkan calayhi salaatu wasalaam ugu fiican waa maxay? Salliga nebiga inaad badiso. Haddaad salliga nebiga badiso, nebiga waa loogu tusa, waad arkay calayhi salaatu wasalaam. Sida u garo salliga nebiga inaad badisana maxaa ka horreeya? Kolka hore qalbigaagu saafi ha noqdo, ha wanaagsanaado oo cibaada ha gasho. Kolka hore in lagu aqbalo oo salliga nebiga lagu furay waa masalo culus, waa ah masalo iska keeni maalin laba ku keeni karta maaha. Markaad nebiga markaa salligiisa caadaysatay, zaman dheer aad wado, Ilaahay wuxuu kugu sharfay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu kuu yimaado is aragtaan calayhi salaatu wasalaam. Hal mar haddaad nebiga ku riyootana, wax badan oo qalbigaaga ku jiro shahawaadu dunya inay ka masaxata Ilahay ka rajaynaya. Caalam kale teg haddaad nebiga ku riyooto calayhi salaatu wasalaam. Allana waa la arki, laakiin mar kale kaaga sheekayn doona insha Allah. Hadda tafsiir inay u baahan tahay. Alaa baraarugay, ina lilaahi alla waxa uu waan soo akhrinay. Huwa alla aladii kii weye jacala yeelay lakum idinka idin yeelay alleyla habeenkii litaskunuu fiihi, inaad deetana ku xasishaan. Wanahaara maalinkiina wuxuu idinka yeelay mubsiran mid wax arkay, idinkaa wax arkay. Mubsiran fiihi baa loo jeedaa. Ina fii dalika ka waxaa ku sugan la aayaatin baa ku sugan liqowmin bay deetana ugu sugan tahay yasmacuun, alla maqlaya subxaanahu wa tacaala. Liqowmin yasmacuun, liqowmin yasmacuun. Dikriga Ilaah haddaad badiso, riyooyinka wanaagsan baa lagu tusi. Nin waxaa jiray waqtiga Axmed bin Xambal noolaa, khabaas buu ahaa. Khabaas waa ninka canjeerada sameeye, rootiga sameeye, khabaaska la yidhahdaa. Ninkaasi dikrigan afka kama qaado, canjeeradu saa u qaado isku gadin, laa ilaaha ila Allah, haddana uu masiix, astakfirullah, dikriga Ilahay buu wada ninkaas. Wuxuu deetana yidhi wax kastoon Ilaahay weydiista waan helay, hal shay baa igu dhiman, Axmed bin Xambal umaan weligay indhaha wejiga saarin buuri. Axmed bin Xambal baa musaafir noqday, magaaladuu ninkaasi joogay buu deetana yimid, masaajidkii magaalada joogay buu inuu iska seexda damcay. Odayga yar naga saara baa la yidhi. Axmed baa la soo saaray, isagoo masaajidka hortiisa la tuurtuurayu deetana ninkan u yimid. War ninkan anaa meel seexinaya, iska daayay buu deetana ku yidhi. Wuu soo kaxeeyey meeshii furunka uu ku karsanayay buu deetana Axmed iska garab fadhiisay. Waa ka fadhiisan buu mana garanayo Axmed. Axmed ibn Xambal sooma taqaanaan, imaam ahlu sunna. Canjeeradiisii buu iska watay, subxaan Allahi buu wadaa, uu wataa. Markuu dhammaystay buu ku yidhi canjeerada wax ka cun. Way soo wareysteen. Axmed baa ku yidhi cajab baaba tahaye, maxaad qabataa? Waa xaalkaagu ma sidaan? Asuu yidhi haa, saa un baan Ilaahay sooga hagaajiyaa oo kow waxaan Ilaahay weydiistana maba waaye, hal nin baa igu dhiman, waa Axmed bin Xambal buu ku yidhi. Deetana ninkaan baan weli arkan ma uri. Axmedna waaba loo keenay, soo ma? Marka dikriga Ilahay haddaad iska wado, laa ilaaha ila Allah, astaqfirullah, laa ilaaha ila Allah, iska barato, wax badan baa Alla ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Huwa alla aladii boqorkii weye jacala yeela lakum idinka wuxuu idin yeelaa leyla habeenkii litaskunuu fiihi, inaad xasishaan ood deetana xaajooyinka markaad maalinkii soo gudataan aad guryaha ku noqotaan ood xasishaan ood seexataan, saasaa loogu talagalay. Wanahaara maalinkiina mubsiran arag baa laydinka yeelay inaad deetana iftiinka shaqaysataan. Ina fii dalika kaa waxaa ku sugan laayaatin baa ku sugan liqowmin bay ugu sugantahay yasmacuuna alle subxaanahu wa tacaala wax ka maqlaya oo maqlaya waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacala deetana dhegaysanaya. Marka habeenkii iyo maalinka haddaad isdaba mariso, natiijadaa fogaanaysa sida u galo. Qaaluu waxay yidhahdeen deetana kufaaru Quraysh, ittakhada Allahu boqorku waa yeeshay waladan buu yeeshay, subxaana dheh, alla nasahan. Huwa alla alghaniyu ka xooga ka hodankaa weeye. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku jira oo dhan, wamaa fi lardi, arlada waxaa ku jira. In cindakum maa cindakum, agtiina ma aha min sultaanin xujo bihaada ka aad u haysataan dheh. Ataquuluuna cala Allahi, alla waxaad iskaga odhanaysaanu korkiisa maa laa taclamuuna, waxaydaan garanaynin. Markaa waxay yidhahdeen kufaaru Quraysh almalaa'ikatu banaat ullah, malaa'igtu waa maxay? Waa gabdhihi Ilahay bay deetana yidhahdeen. Waxaa lagu yidhi hal yeela, war Ilahay horta walad uma baahna subxaanahu wa tacaala, alla waa qani. Waxaad tidhaahdeen alla wuu samaystay iyo idinkoo la isku daray oo dhanba Ilaahay baa boqor idin subxaanahu wa tacaala. Arrintaad sheeganaysaan xujo maad u haysataan? Waa may.
Haddaydaan xujo u haysanin Ilahay intaad ku dhiirataan been abuura deetana miyaad la imanaysaa? Markaa daw ma aha. Ilaahay wuxuusan xujo aadan goordho kaga helin inaad tiraahda Ilaahay baa sidaa yidhi dadoo yeela, khatarteeday leedahay. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen ittakhada Allahu, Alla waa samaystay, waladan buu samaystay. Qul waxaad ku tiraa subxaanah, Alla waa ka nasahan yahay. Subxaana, Alla waa ka nasahan yahay. Huwa Alla alghaniyu, ka hodankaa weeye, uma baahna walad iyo wixii kaleba. Lahu Alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku jira oo dhan ba u sugnaaday, oo waladkani waxaa sheegaysaan buu ka mid yahay. Wamaa fi lardi, arlada waxaa ku jiraba. In cindakum maa cindakum, agtiina ma aha min sultaanin, xujo ma aha agtiina. Bihaada ka aad u deliishataan oo tidhahdaan Ilaahay awlaad buu leeyahay, agtiina ma aha, xujo kuma haysaan. Ataquuluuna, ma waxaad iska odhanaysaan cala Allaahi, Alla korkii, maa laa taclamuuna, waxaydan garanaynin Alla miyaad ku sheegaysaan odhanaysaan Alla sidaa yidhi deetana? Qol waxaad ku tiraa Maxamedow, ina aladiina kuwa yaftaruuna been abuuranaya cala Allahi, Alla korkii, alkadiba been, laa yuflixuun, ma libaanayaan. Qofku hadduu diinta Ilaahay intuu leexiyo Ilaahay wuxuusan odhanin deetana ku nabnaba ummadda bulshadana sidaa wuxuu ugu sheegaaye, kuwaan liibaanin oo helo naarka ayaa lagu dariyay, sidaa ogaada ku dhabaa lagu yidhi. Qul waxaad ku tira in aladiina kuwa yaftaruuna ku been abuuranaya cala Allaahi Alle alkadiba been ku been abuuranayaay laa yuflixuun, ma liibaanayaan. Laa yuflixuun, ma liibaanayaan. Waxaa dhaama ruuxa Ilaahay wax ku been abuuranaya qofka shahwadiisu ay la noqoto inuu isagu sidaa iyo sidaa yidhaahdo. Hadduu doono qaanuun buu dadka uga dhigay. Intuu maanta fadhiistay baa wuxuu ihi qofkii waxaa sameeya xereqaabeedkiisu waa sidaa, qofkii waxaa sameeya xereqaabeedkiisu waa sidaa, kii waxaa sameeya xereqaabeedkiisu waa sidaa. Kaa waxaa ka xun, aada uga xun, ninka intuu Qur-aanka kugu dhex fadhiista ama sunnada kugu dhex fadhiista ku yidhaahdo annagaa ku ogo Ilaahay baa sidaa ku iman odhanin. Kani shahwadiisii buu kugula hadlay, kana muxuu kugula hadlay? Inuu Alla wakiil kaaga yahay kaaga warramaya, soo ma? Marka kaasaa ka cadaab kulula, sida ha loo ogaado. Mataacun haadihi, tani mataacun raaxa weeye, fi dunya, addunyada lagu raaxaysanayo, qaliilun, waba yar tahaye. Uma intaa dab ilayna, xagga nagu haday, marjicum, noqodkoodu. Uma intaa dab nudiiqum, waanu dhadhasin buu Alla yidhi, alcadaab ashadiid, cadaabka kulul, bimaa kaanuu yakfuruun, bisababi kownihim kaafiriina, gaalnimaday la yimaadeen darteed. Dadka Ilaahay ku been abuuranaya adduunyada intay joogaan waxoogaa yaru dheef oo dhacdhaca oo carabka intii qoynaysay inay helaan waa laga yaabaa. Intaan ma lagu dayn doonaa? May, aakharaa la keeni doonaa, waa lala xisaabtami doonaa, cadaab kulul baa deetana la dhadhansiin doonaa. Oo maya la dulmiya? Maya, waa gaalnimaday la yimaadeen darteed, waa gaalnimaday la yimaadeen darteed weeye. Waayahay, mataacun waa raaxin, fi dunya, adduunyada lagu raaxeeyo. Uma intaa dib ilayna, xagga nagu hada, marjicum, noqodkoodu. Uma intaa dib nudiiquhum, waan dhadhansiinaynaa, alcadaaba shadiid, cadaabkii darraa baanu dhadhansiin baa la yidhi, bimaa kaanuu yakfuruuna, bisababi kownihim kaafiriina, gaalnimaday la yimaadeen darteed Allay ku been abuurteena yaanu adeetan cadaabka u dhadhansiinayna baa la yidhi. Watlu marka akhri calayhim, korkooda kuwan kula jooga kufaaru Quraysh waxaad ku kor akhridaa naba'a Nuuxin, Nuux warkiisii bal ku kor akhri. Id waqti qaala liqowmihi, tolkii uu ku yidhi, yaa qowmi, tolkayow, in kaana haddii uu ahaaday kabura mid weyn calaykum korkiinna maqaamii inaan idin dhex joogo, muddada dheer idin dhex joogo hadday idinku cuslaatay, wa tadkiirii ina xusuusinta aan idin xusuusinaya biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa hadday idinku dheeraatay, fa cala Allaahi, Alla keliguun oo dee tala damcdeen inaad idishaan baa ka go'ane, fa cala Allaahi, Alla un baan anigu tawakaltu tala saartay buuri. Kow, fa ajmicuu, isu keena, amrakum, arrintiina kulmiya, go'aankiina mideeya, wa shurakaa'akum, kuwiinii aad wax la wadaajinayseenna keena, ku soo dara meesha. Uma laa yakun, yuusan noqonin, amrukum, talidiinu, calaykum, korkiina, gummatin, mid hoose, mid wax iskaga darsan weji cad deetana iila yimaada. Uma qduu, deetana ii dhammeeya, ilaya, aniga, walaa tundiruuna, ii sugina buuri. Tolkii muddo dheer markuu la joogay edabdarre ka bixi waayeen baa wuxuu ku yidhi: tolkayo dhegaysta, muddadii iyo zamankaa noolaa baa dheeraaday, soo maaha? Aayaadkii iyo Qur-aankaan idiin dikrigii aan idiin sheegay baa idinku dheeraaday, soo maaha? Wararta anigu Ilahay baa tala saartay. Caawana intaad isu timaadaan oo talidiina midaysaan, kuwii aan idinka kari waayey, Yaaquut iyo Nasri aan idinka kari waayeen, uba tagtaan oo isugu wada keentaan, aniga inaad idishaanna qorshaysta oo hal daqiiqa haykaadina kuri deetana. Markay xaaladdu cuslaatee mabda'a diini dhaqaaqi waayo, waa meesha ugu dambaysa ee muslimka iyo mu'minka ku hanjabo weye, waxaa doonta yeel weye. Marka diinta Ilaahay lagu soo duulo, ee madaxda ku soo duuleen, ay jaa'iriin noqdaan in looga taag waayo, ee deetana lagu baryo, lagu yidhahdo tanaasul yar samee, diinta waanu faraan ka qaadaynaaye, waxaa loo beenaa tirahdaa anta almufsid, mufsid baa tahay adigu, ka noqo tanaasul intaad la timaado diintaad ku duushay, waxaad ku tiraahdaa diintu beri bay naga tahay. Yaad kaga dayan? Ambiyadaad kaga dayanaysaa. Marka sidaa u galo, Nebi Nuux may dili karaan? May dili karaan. Kadibna iyagii sida uu ku lahaa baa la baabiyey. Aqraqnaa baa soo socoto, biyaa deetan Alla ku fatay. Waa sidaa subxaanahu watacala, saasuu deetan u gelaya. Hadduu qofku muwaxid dhab a noqdo, cadowga wuu ka guulaysan.
Hadduu muwaxid dhab a noqdo, cadowga uu ka guulaysan. Sida u garo. Watul akhri calayhim, korkooda waxaad ku kor akhridaa naba'a Nuuxin, Nuux warkii ku kor akhri. Id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi tolkii: yaa qowmi, tolkayow, in kaana haddii uu noqday kabura mid uu weynaaday calaykum korkiina maqaamii, joogidda aan idila joogo, aniga dhex joogayga aan dhex joogo oo cumrigii iyo zamankii dheeraaday, wa tadkiirii, xusuusinta biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa aan idin xusuusinayaan ay idinku dheeraatay, in xaqa idiin sheegayaay, bal waxaad doontaan yeelaa ka xajun. Facala Allaahi, alla unbaan anigu horta tawakaltu tala saartay. Kow dhaha, waxaan samaynaa? Fa ajmicuu, kulmiya buuhi, amrakum, taladiina isu keena, wa shurakaa'akum, kuwaad Ilaahay la wadaajinaysaan ee wax ka dhiganaysaanna u yeedho oo talada la wadaajiya. Waa laba. Uma laa yakun, yuusan noqonin, amrukum, waxaad go'aan ku gaadhaysaani, calaykum, korkiina, gummatan, mid qarsoona isku darsanoo labaclabac ku jirto yuusan noqonin. Uma qduu, deetana ii dhammeeyo, i dila, ilaya, aniga ii dhammeeyo, oo walaa tundiruun, deetana isugina buu ku yidhi. Deetana mayna dileen intuu abaalkood ka waraabiyey yaa Alla ku yidhi doontaa samayso oo iskaga dhexbaxo. Sidii buu deetana yeelo, deetana cadowgii gaalada ahaa Alla deetana waa baray, waa baabiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yidhi haddaad sidaa yeeli waydaan, fain tawallaytum, haddaad jeesataan sida hore bal ka imo oo famaa sa'altukum, anigu idin weydiisan maayo, min ajrin, adduunyo. In ajriya, ajrigaygu ma ahaanin, ilaa cala Allaahi, alla korkiin subxaanahu wa tacaala. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan noqdo, min almuslimiina, kuwa hoggaansamay. Wuxuu u jeedaa nebigu calayhi salaam, haddii sidaa hore aad yeeli weydaan oo deetana iskaba aamustaan oo xaqiina qaadan weydaan, anigu waxaan idiin sheegayo joojin maayo, abaalkaygan Ilahay baan ku leeyahay. Anigu waxaan sheegayo joojin maayo, abaalkayga anigu Ilaahay baan ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Anigana waxaa la amray dadka ugu horreeya diinkan sheegaya rumeeye ee hoggaansamay inaan ka mid noqdo. Ayaddu wadaadada si fiican u taabanaysa. Waxaa la rabaa bulshadaad xaqa u sheegayso inaad markaad xaqa u sheegayso xaqaad bixinaysaay kaaga madax bannaanyay baa fiican. Sheekhow, hadday xaaladda kugu adkaato waa iska bannaanta isku soo ururay inaad tidhahdee, laakiin sida gobonnimadii waa maxay? Inaad bulshada ka mid noqoto shaqaysanaysa, koole noqo, macallin deetana noqo, laydhka kuwa xidhan noqo, sida meelaha dadku wada xafiisyada daba wareegayso intii xalaala meel allaale meesha arsaaqdu kaa gashaba garaac ee gobonimo ku jirto. Laakiin adigu markii kitaabka laga baxo inaad ruux laasho ku tara balkeenaad carruurtaan usii socdo caawa oo tafsiirka ba sarriftay ya diin maaha taas. Ambiyaduna dhaqankooda mayna ahayn sidaa u garta, soo ma? Adigu saacadda tafsiirka laga baxo ama darsiga laga baxo ama qur-aanka laga baxo, intaad boodo surwaalkaaga hoosta ka xidhato, adkaysatood bajaajaada ku boodo, saa deetan u wareeg. Kii fooda xirra inuun helin ba adiga durba Alla kusoo siin, waa lagu asturi, soo garan maysid. Shaqaad haysaa ay leenahay dhag gurigaa kusoo noqdo oo deetana aayar casho yar soo qaato, adiga islaantii bisinka u qabto wakaa caawo dhanna maxaad dadka ku lahayd? Ilaahay ka baqda. Goordhowna madaxa intaad soo duubato waan kusii qaadaya dhasheekhow hayal gobonimo, soo maaha? Hadday taa kuu suuroobi weydo, bood maalin intaad ka baxda magaalada, adhiga raac, gariga dambena soo dheelmo, kitaabka akhri. Deetana xageed ka timid? Halkanaa ka yariman baa dhan bes. Saasay diintu sharaf ku lahayd. Haddaad sidaa yeeshaan, mabaadi'da iyo dagaalanka diinta lagu hayo xor baad ka noqonaysaa, sharaf baad yeel. Waxaad odhan waa maxay? Diintu ma qabto sidaasad odhan. Guriga haddiise lagu qooyo way qabtaa, intaad dhaafisaad waxaad odhan tu kalo kaba fiican baan idin hayaa, soo ma? Fasalakha minha, deetana waad ka dhex boodaysaa shareecada Islaamka. Laakiin haddaad rabto inaad iimaankaaguna toosnaado, shareecaduna kaa nabad gasho, quudkaaga waa inaad hagaajiso. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkaan halkan hananin ma hanta gacantiisa, waa la hubaa. Haddayna halkaasi kuu toosnayn oodan quudkaaga ka adkayn, go'aanada lagu keenay inaad tirahda waan diiday ma dhacayso. Waa maamaha Carbeed oo qarni hore baxday weeye, sidaa u gara sheekhow. Marka markaa rabto inaad sharaf iyo gobonnimo yeelato, waa inaad kolka hore kasab daakhiliya yeelato oo deetana adugu aad si fiican u shaqaysato, zamankaaga laba qaybood u qaybiso, qaybna dadka diinta aad ku barto, qaybna masaariifta carruurtaada aad la soo baxdo adigoo go'aan ku gaadhay. Lagaaga qoro, lagaa goosto, aroorta meemaanka lagaa qaado, diinba dib lagugu arki maayo. Warni ninka sheekha maxaa ku dhacay? Shaadhi surwaal bu isku taagay jag oo kolka hore maxaad xidhan weyday? May hadda iga gashay buu ku leeyahay. Soo iimaan xumo maaha? Marka sidaa ha yeelin, diintana ku shaqaysanin oo dadka intaad diinta bartaan gobonnimo wax ku bara, arsaaqdana maxay si gooni u shaqaysta. Habaa lagu dhahay ninkii wadaadka meelaha lagu arkay maa maanta lagu arkay, dhib ma jiro. War arsaaq baan raadsanayaan, xabadan guraya, ma dhib baa jira? Ustaad baana waan ku dhufanaya, dilaal baana maxaan ku keenaa dheh. Wakaa af macaan deetana kula hadal, diintana waa taqaanaa, soo aftahana waa tahay, soo maa? Isugu dar jeebada waxa ku jira camada ka qaado wakaa. Laakiin kollaba ha noqonin waa maxay mid halkaa intii wax loo mariyo diinta deetana ku talacobo kulba wuxuu doono sameey. Kollaba ha noqonin sidaa yeeli.
Fain tawallaytum, haddaad jeesataan, famaa sa'altukum, idin weydiisan maayo alla yidhi nebigaasi, min ajrin, adduunyo anigu idin weydiisan maayo. In ajriya, ajrigaygu ma ahaanin, ilaa cala Allahi, alla korkiisa waxaan ahayn. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan noqdo, min almuslimiina, kuwa muslimiinta. Waxaan ku daray halkaa wadaadada waxaa la mida salaadiinta, ogaasiyada, cuqaasha. Bulshada markaad kala bixinaysaan, adduunyada la idin siinaya ku kala bixiya laydin leeyahay, haddaad iska daysaan hadalkiina ta'hiir yeelan. Ummadda waxaad ku xalinaysaan baa wanaagsanaan. Haddii laba qoys ku yimaadaan, qolana 500 ku dhigto, qolana 500 ku dhigto, iyaad wax u xukumi labadiinuma gar lamadano soo maa sanadana may shantaadana naga hay, shantaadana naga haydhe. War waxaas iyo waxaasaa saxa, saasaa saxa, Allah idin barakeeya, sidaa yeela. Haddii mabda'a fiican aad caado ka dhigataan, bulshadu way heshiin, idinkana Allah wuxuu idiin bixin arsaaq ka fiican taa. Sida hala yeelo. Fakadabuuhu, deetana way beeniyeen Nebi Nuux bay deetana beeniyeen. Fanajaynaahu, waan nabadgelinay buu Alla yidhi, iyo waman manacahu macahu, isaga kuwii la joogay, isagiina waan nabadgelinay. Xaggeen ku nabadgelinay? Filfulki, doontii baan ku nabadgelinay. Wajacalnaahum, waanu ka yeelnay kuwaanu nabadgelinay isagaba, khalaa'ifa, dhaxlayaal. Waaqraqnaa, waanu ku dilna, waan ku maashaynay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biyaan ku dilnay. Fandur, deetana fiiri baa lihi, kayfa, sida ay ku dambaysay, caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay ciribtoodu deetana sida ku dambaysay. Waxaa loo jeedaa Nebi Nuux way beeniyeen, way diideen. Mu'miniintii la socotay Nebi Nuux waa la badbaadiyey. Xaggee lagu badbaadiyey? Doon baa lagu badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Intaa wixii ka soo hadhay baa dunida deetana bulshadu ka tafiiratay baa lihi. Waagaa qabaa'il fara badan oo Nebi Nuux dadka uu wuxu sheegaya bay ahaayeen, way baaba'een dhammaan. Intii Nebi Nuux raacday calayhi salaam keliyaa soo hadhay. Intiibaa meel Muusal iyo Ciraaq la yidhahda degtay, intiiba adiga iyo Falastiin iyo cid walba ay ka mid tahay maanta. Halkaasaa laga soo tafirmay sida uu garo. Waxaa deetana lagugu caqli celinayaa kuwaanu halaagnay, bal ciribtooda fiiri. Adu iyagu waddadii halaagooda haddaad qaaddo, sida amba iyagana he lagu halaagi baa loo jeedaa. Fakadabuuhu, way beeniyeen, Nebi Nuux bay beeniyeen calayhi salaam. Fanajaynaahu, horta Nebi Nuux baanu nabadgelinay, waman macahu, iyo kuwii la garab socdayba. Xageen ku nabadgelinay? Filfulki, doontii baan ku nabadgelinay. Wajacalnaahum, waanu yeelnay, waxaanu ka yeelnay kuwii khalaa'ifa, dhaxlayaal. Wa aqraqnaa, waan maashaynay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biyaanu ku dilnay, biaayaatina. Waxaad garanaysaa mu'miniinta wan wanaagsan waa isdhexli, taran fiican bay yeelan. Ruuxu saaxiibulmacaasi iyo balaay hadduu yahayna isagu wuu dhibtoon, cidda ka dambaysa hadday dad wanaagsan noqoto, waddada Alla waa ka leexi subxana wa tacaala. Laakiin hadduu isagoo saaxibulmacaasi oo mujrimo ku kalo mujrimo uu dhalo, ku kalo mujrimo uu dhalo, cumrigooda gaaban, barakadan Alla waa ka qaaday subxana wa tacaala. Laakiin isagoo mujrim hadduu nin wanaagsan dhalo, may loo qaban maayo. Ninkan wanaagsan waddadii mu'miniinta wanaagsan Alla barakeeyey buu isagu qaadaya sida uu galo. Waaqraqna, biyaanu ku dilnay buu adhay, aladiina kuwii kadabuu beeniya, biaayaatina, aayaadkanaga. Fandur, bal fiiri, kayfa, sida ay ku dambaysay, kaana ay ahaatay, caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay cidhibtooda meesha ku dambaysay, bal fiiri baali. Uma intaa dabadeed bacanaa, waan u dirnay, min bacdihi, Nuux dabadii, rasulan, ambiyo fara badan baanu dirnay, ilaa qowmihim, tolkood baanu u dirnay. Fajaa'uuhum, waa ula yimaadeen, bilbayinaati, aayaadka cadcadaaba ula yimaadeen. Famaa kaanuu, mayna noqonin, liyu'minuu, kuwa rumeeyey, bimaa kadabuu, waxay beeniyeen darteed, bihi maagaba, min qablu, hadda ka hor. Kadalika, sidaasaanu, natbacu, deetana u daboolay, calaa quluubi almuctadiina, kuwa muctadiinta. Taqdiim taakhiir baa la geliya. Waxaa loo jeedaa Nebi Nuux intii ka dambeysay ambiyaa la soo diray, dadkoodii baa loo diray, xujooyin cadcad bay deetan ula yimaadeen. Xujooyinkii markay arkeen yay beeniyeen, xujooyinkii markay arkeen yay beeniyeen. Kadibna Allah wuxuu ka abaalmariyey iimaankiiba inaysan helin. Soo ma war nebi baan ahay buu ku yidhi, oo maxaa daliilkuuga ushan abeysada noqonaysa? Saaxir baa tahay baa tiri, saaxir baa tahay. Markaad tiri wuxuu Alla kuu jiidi doonaa mucjizadii nebiga markaad rumayn weydo inaad tidhahdaa anta rasuulu, rasuul baa tahay, taasaa lagu jiidi doonaa. Halkaa maxaa deetana ka garanaysaa? Dunuubtu markay kugu farabato, dembi kuu dhiibo, khayrkay kaa celin, moos bay kugu noqonaysaa khayrka kaa celinaya. Adiga maxaa lagaa rabaa? Khayrba khayr ha kuu dhiibo si deetana khayrka kale uu kugu yimaado. Uma bacanaa, waanu dirnay, min bacdihi, nebigaa dabadii, rasuulan, ambiyaanu dirnay fara badan, ilaa qowmihim, tolkood baan u dirnay. Fajaa'uuhum, deetana waa u yimaadeen, bilbayinaati, aayaadka cadcadaaba ula yimaadeen. Famaa kaanuu, mayna noqon, liyu'minuu, kuma rumeeyey. Maxaa u diiday? Bimaa kadabuu, beenintay beeniyeen darteed, bihi maagaba, min qablu, hadda ka horweeye. Kadalika, sidaasaanu, natbacu, u daboolnay buu Alla yidhi, calaa quluubi almuctadiin, dadka muctadiinta qalbigoodu wuu daboolan yahay. Suu u daboolan yahay? Xaqa iyo dikriga Ilaahay baan gelaynin. Xaqa iyo Ilahay dikri Ilahay qulubtana ma daboolo. Qalbiga haddii lagaa daboolo khatar weeye. Qur-aankaa laguu sheegi, sunnada Nabi Maxamed baa laguu sheegi.
Wuxuu Alla aaminsan yahay baa laguu sheegi, mu'miniintu waxay aaminsan yihin baa laguu sheegi, kumaba gelayaba, iska daama, warkaas waa lasoo dhaafee. Uma intaa dabadeed bacasnaa waanu dirnay min bacdihim ambiyadaa dabadood Muusa baanu dirnay wa Haaruuna ilaa Fircawna baanu u dirnay wa malahiya tolkii Fircawn biaayaatina baanu deetana la dirnay. Fastakbaruu deetana way kibreen, way iska kibriyeen. Wa kaanuu deetana waxay noqdeen qowman bay noqdeen mujrimiina, deetana xadka gudbeen mujrimiina. Nabi Muuse qisadiisa waad ka dharaysantahay, isaga iyo Haaruun baa loo soo diray, Fircoon iyo tolkiisi baa loo soo diray, aayado cadcad oo sagaale baa lasoo siiyey. Fircoon deetana wuxuu ku yidhi, ba adigoo nagu soo dhex korbay nala hadlay buu ku yidhi, labista fiina waliidan hee war ma adigoo annaga xaafadana jooga xelowga ku jillaa ah miyaad hadda annaga wax noo sheegi buu ku yidhi, seed u socotaa? Waka waa xelow xaafadaada ku jiran gabadhaada isii kuuri oo kale un ood ku tiri cajab, war macanjarada uga darta hardee ugama darina u hawooday dhima jiray. Haddaad u munaasab u tahayna si haddii kalena si wanaagsan ugu jawaab, soo maaha? Fircoon wuxuu ku yidhi, ma adoo xaafadayda joogay baad aniga waxay sheegay, xaggeed iga timid buu ku yidhi, waxaan dhici karaa maayo, soo maaha? Uma bacatnaa deetana waanu dirnay min bacdihim dabadood Muusa iyo Haaruuna baanu dirnay ilaa Fircawna, Fircawni wa malayhi tolkii baanu deetana u dirnay, biaayaatinaa baanu la dirnay. Fastakbaruu deetana way kibreen. Wa kaanuu waxay deetana noqdeen mujrimiina, qowma bay noqdeen mujrimiina, deetana xadka gudbay oo deetana mujrimiina bay noqdeen. Falamaa jaaahum markuu yimid alxaqu xaqii markuu yimid min cindina agtanada markuu uga yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen ina haadaakani la sixrun mubiinun, waa sixri cad. Aayaadkii cadcaddaa markii Nebi Muuse loo soo dhibay calayhi salaam ee deetana Fircoon u yimid, waxay ku jawaabeen Fircoon iyo Turkiy waa sixir bay yidhaahdeen. Qiso dheer waa kayna soo martay la odhan jiray isu yimaada sixirkaa lagu tartamo, iyaga agtooda tartan bay ka dhigayeen. Nebi Muusena waa kii deetana loo yeedhay, waa kii deetana ushaada tuur layidhi, waa kii wuxuu dhan deetana dhammaysatay. Dacaayooyinkay fidinayeen baa waxay ahayd waa sixir, waa sixir. Waagii dhalinyaro waddanka soo galan baa la odhan jiray wahaabiyadu dhabarkay itixaadku dhabarkay ka shaabadaysan yihiin. Kuwo fara badan baa ka fiirin, waa ka weynay. Mashaabad baa lagu dhufan karaa ruux bani aadan ah. Hadda niyo mabaxo mashaabadu, Nebi Maxamed shaabad baa ku taallay, soo ma ogta, alayhi salaatu wasalaam. Halkaa garabkiisa dambe buro yaroo wareegsanoo timi ku yaallaan oo la yidhaahdo khaatimu nubuwa, nabinimada shaambadeedu Alla soo raacay baa ku taallay Nebiga alayhi salaatu wasalaam. Markuu Alla ku taageeri xaqa laftiisa magacanta lagaaga bixi, soo ma ogta? Okaa. Uma bacatnaa waanu dirnay falamaa jaahu markuu yimid alxaqu xaqii markuu yimid min cindina agtanada markuu uga yimid, qaaluu waxay idhahdeen ina haadaakani la sixrun sixir weeye mubiinun cad bay yidhahdeen. Annaga waxanagii baad naga kala tuuraysaana sixirun baad sixirkanaga u keenteen bay deetana yidhaahdeen. Qaala Muusa deetana wuxuu ihi ataquuluuna ma waxaad odhanaysaan lilxaqi xaqii sixrun sixir weeye lamaa jaa'akum markuu idin yimid, asixrun haadaa makana sixir buu yidhi, walaa yuflixu saaxiruuna saaxiruutu ma biliimaan. War ma waxaad odhanaysaan buuri xaqu waa sixir, makanaa sixira, war saaxiruutu ma liibaana xaggeed u kacdeen wey, saasuu kale u jeedaa. Ma Ilaahay aayaadkan sagaalka ee faraha badan Alla na siiyey baa sixira? Sixir ma ah. Alla ilaah waxaad idinku sheegaysaan baa sixira, saasaa loo jeedaa. Caadada bini aadamka waxay iska tahay xaqa markay la dagaalamayaan shayga ku dhow bay ku nabaan, shayga ku dhow yay ku nabaan. Ilaa waxa iyagu garanayaan bay rabaan shayga inay kaga baxaan, soo maaha? Ruuxu eega haddaad caagadano biyo laakiin nooc kale u keento, wuxuu ku odhano wax isagu yaqaano buu sheegi, ma garanaya ma odhanayo ruux. Wax isagu yaqaan biyo kale u yaqaano buna waa kuwii. War waddankaba ma yaalaan maxaad ku tiri? Wax kaleba maskaxda bini aadamka soo dhufanaysaa. Iyagu wakhtigaa la joogay sixirkay yaqaaneen. Markaa Nebi Muuse calaamo kasta uu la yimaado waxay odhanayaan waa maxay? Waa sixir bay deetan odhanayaan. Qaala Muusa deetan Nebi Muuse wuxuu ku yidhi calayhi salaam ataquuluuna lilxaqi xaqii baad odhanaysaan waa sixir lamaa jaa'akum markuu idin yimid, asixrun haadaa makanaa sixra uu deetana ku yidhi, xaggeed u socotaan? Walaa yuflixu saaxiruuna saaxirutu maba liibaanaan. Waa runtii oo saaxirku ma liibaano. Innaga suxarada waddankeena aad bay uga shaqaysaa. Sixirku waa xaaraan, waa baatil, waa gaalnimo, waa lagu gaaloobaa. Sixirka ka dhigayana waa gaal, ka sixirka u tagay rumaystaana waa gaal, labaduba laba gaal weeye. Ilaahu madcaaw salaadda cishaa ka soo baxday, saacaddaad saaxirka u tagta kuriyaa xaafadaada waxaya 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 waxaa ku sameey haya aad tiraahdo ka baxday diinta Ilaahay ka tagtay, soo maaha? Wakaa arrintan yar qariib baad u haysataan. Naagtiisu waa ka furmay, xoolaha dhaxli maayo, isagii carruurtiisu waa kala diin, sidaa u garta. Marka sixirku masale sahlan ma aha. Shareecaduna xadka ka dejisay waxa weeye saaxirka waa la dili uun. Weliba waxaa lagu dilay ficilkii dadka suxarada uu ku sameynay baa layidhi. Qowlka laakiin waa laga xoog badan yahay, deetana waxaa lagu dili uun seef baa isaga lagu dili baa deetana layidhi. Marka waddankeenana sixirku aad buu u joogaa, islaamuhuna way dhigaan, ragguna wuu dhigaa, soo ma?
Laakiin faaliyaa lasaka odhano, waa sheekh baa lagu odhano, waxbuu ku yar sheegi baa lagu odhano, xaafaddaa la keeniyo, orgi yaroo dharaaran oo siilada dhowr cishe laga raadinay baa deetana la qali, kaasuu caawu xaafadda ku dhex furso qaacda daacaha deetana haya. Qur-aan buu akhrin baa deetana qur-aan ama akhrinayo, ama habar baa lagu keeni oo daaqada ii fura intay tarafuuxu shido unba iyaduna daaca bilaabay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaas waa sixir. Walaa yuflixu saaxiru, saaxirintuna ma liibaanaan. Hal masalaan kuu sheegi, habartaas markay gurigaaga fadhida Ilahay noguma sallidee, idinkana Alla idinkuma sallidee. Intaad soo gara farso aad kursida bilow, wax alla yaala waxa soo intuu ka kala booday guriga ka bixiye bixiye bay ku walaan. Aad kursida markaad gurigaaga soo gasho akhri, markaad guriga aad kursi adoo dhaqdhaqaajinay carabkaaga hoos u akhriso aysan ku dareemaynin, jimanka garab joogoo dhan iyaday dili, way garaaci, gawda ka saare, bax bay ku odhanayaan. Guriga way ka carari, ninkuna wuu carari, iga bixiyay ololaya buu deetana ku walaa. Soo ma aragti saaxiir waji qurux badan weligaa ma aragti? Yaa mise wax raamalo oo jaad iyo sigaar iyo balaa intuu cunaya kharrimana urayo baad aragtaa. Waa nooca dhaqanku ila jin baa ku shaqaysanaya, soo ma? Waka isagan saaxirka sixirkiisuna waqtiguu kacayo waa markuu gaaloobo ogow. Saaxir miyir qabo un gaaloobin saaxirba maaha, saaxir noqon maayo ilaa isaga jinku uu gaaleeyo, deetana ma noqonaya saaxir. Kaadidaada kitaabka Qur-aanka ku qor baa lagu odhan, ama dhiigga xaydka naagtaada soo qaado Qur-aan ku qor baa lagu odhan, ama adigu intaad isqaawso kitaabka Qur-aanka ku fadhiisaa lagu odhan, ama maaha intaad isqaawso halkaa fadhiisato dabada dhigato jin baa lagu yara gowda lagaa saara lagu odhan. Waxyaalahaasaa saaxirinta lagu isticmaalaa. Markuu sixirka dhiga haddii mushqaayadii la siiye uu in yar khilaafana gacan baa laga goyn, il bay ka soo tuuri. Hadday doona dhalmaday ka siibi, hadday intay meesha farta ka geliyaan bay ka siibi, hadday doona wadnihiisay nabar ku samayn, ila waajibna way awoodi karaan, soo ma? Waka marka waa dulli. Walaa yuflixu saaxirun, sida Imaam Muusa uu leeyahay, Nebi Muuse calayhi salaam, sidaasaa xaqiiqa. Suxarada faa'iide ma leh, hana isugu tegin, faa'iidana kuma leh. Wiilaa dhashay baa xanuun looga taagu waaye, nag Thailand baad geyso waa laga soo celiyey, islaantana hayso oo markii wiilka loo geeyey uuba hadlay baa lagu yidhi, war waxbaysan kuu hadlay, Qur-aanka ku akhri oo la daba soco oo cumri dheer geli oo ku wad oo ku wad, uu ku liibaanay, uu ku bogsanay. Hal sixir kuu tari maayo sheekhow, soo galo. Qaala Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi waayahay. Qaaluu deetana waxay yidhaahdeen, ajitana ma waxaad noola timid talfitana inaad naga leexiso amaa wajadnaa waxaanu ka helnay calayhi isaga aaba'ana kuwiina dhalay, oo watakuuna deetana ay ahaato lakumaa labadiina idiin ahaato alkibriyaau tabarta iyo awoodda ood mulkiga qabsataan fil ardi deetana dhulka ku qabsataan. Waxay u jeedaan Nebi Muuse markay ka hor imanayeen iyo Haaruun laba arrimood bay deliishadeen inaynaysan ka tegaynin. Waa kow, waxay yidhaahdeen annagu horta diintanada ka tegi mayno oo aabbayaashana aanu qallidanaynaa kuwaa ka tegi mayno. Waa kow, haddaanu kuwaa ka tagno taa nagaga guulaysataan, waxaa iyaduna daba socota bay yidhaahdeen boqortooyadii dalka Masar la yidhahda inay ku soo wareegto, taana ma yeelana bay yidhahdeen. Soo ma aragti? Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa diinta shareecada Islaamku markay dal u timaada, meel u timaado, cidda ugu horreysay dagaal ku bilowda waayo waa madaxda, ilaan dalka u talin maayaan hadday diintu talisee, soo ma aha? Waka Muuse siday ku yidhahan baa xaqiiqa ah. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen, ajiitana ma waxaad noola timid litalfitana inaad naga leexiso camaa wajadnaa calayhi waxaan ka soo gaarnay aabbaa'anaa kuwiina dhalay oo diin xumo ah, oo watakuuna deetana ay noqoto lakumaa labadiinan Muuse iyo Haaruun oo aad heshaan alkibriyaau mulkiga iyo suldaanka iyo awooddii dunida ku yeelataan, idinku maamushaan fil ardi dhulka maamushaan. Masar bay u jeedaan. Oo maxaanu samaynaa? Wamaa naxnu annagu ma nihiin bay yidhahdeen lakumaa labadiina nebiya lasoo dirayo bimu'miniina kuwa idiin rumayn waxaad wadataan lagama yaaban bay deetanaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.